Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga ee aanu ku midoonay channelkeena Abwaan Samawade. Maanta waxaan idin wadaa taariikh ku saabsan mid ka mid ah haliyadii ugu caansanaa ee soo maray Islaamka. Waxa uu ku caanbaxay dagaaladii islaamiga ahaa ee uu ku qaaday saliibiyiinta iyo dowladihii reer Yurub. Waxa uu dib u soo celiyey midnimadii Islaamka. Waa asaasihii dowladii Ayuubiya. Waa halyeygii furtay masjidka barakeysan ee Baytulmaqdis kadib 90 sannadood ay saliibiyiintu gacanta ku hayeen. Waa Yuusuf bin Ayuub bin Shaadi bin Yacquub Adduweyni Atikriti oo loo garan ogyahay misana ku caanbaxay naanistiisii Salaaxudiin Al Ayuubi. Waxa uu ku dhashay magaalada Tikriit oo ku dhowaad 180 kilomitir ka xigta dhanka waqooyi magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Taariikhda waxa ay ku beegneed 533 Hijriya iyo 1138 Milaadiya. Dhalashadii Salaaxudiin maalin kadib qoyskiisii waxa ay usoo guureen magaalada Baclabaka ee iminka ka mid ah dalka Lubnaan, taas oo ay qoyskiisii ku noolaayeen in muddo ah. Ha yeeshee markii uu 7 jirsaday ayay mar kale usoo wareegeen magaalada Dimashaq, halkaas uu Salaaxudiin kusoo barbaaray kuna qaatay dhalinyaronimadiisii. Waxa uu xafiday Qur-aanka. Waxa uu ku gaamuray barashada culumta diiniga sida caqiidada, fiqiga, tafsiirka, naxwaha iyo adabka sugaanta Carbeed. Dhanka maadiga waxa uu takhasus gooni ah u lahaa culumta xisaabaadka. Sidoo kale waxa uu ku takhasusay taktiga militari iyo tabaha dagaal, taasoo ay qirsan yihiin shisheeye iyo sokeeyaba. Qoys ahaan waxa uu kasoo jeedaa qowmiyadda Kurdiga. Aabihii Najmudiin Ayuub waxa uu ahaa mid ka mid ah madaxdii iyo umaradii la shaqeynaysay Cimaadudiin Zinki iyo wiilkiisii Nuurudiin Zinki. Najmudiin waxa uu ka raagay ama uu ka daahay guurka. Mid ka mid a walaaladii ayaa ku yidhi, maad guursatid, waxaad ka raagtay guurka, waxaad kusii socotaa da'dii gabowga. Najmudiin ayaa wuxuu ku jawaabay Salaaxudiin aabihiise sida tan. Wuxuu yidhi, kama helayo magaaladan gabadh gayaankayga ah misna i qalanta. Walaalkii ayaa ku jawaabay, waxaan kuu doonayaa gabadha uu dhalay Suldaan Maxamed ibnu Malik Shaah. Najmudiin intuu hoos eegay ayuu ku jawaabay, ima qalanto gabadhaas. Walaalkii ayaa isagoo la yaaban jawaabtaas waxa uu ku yidhi, haddaba waa tuma gabadha ku qalanta? Najmudiin wuxuu ahaa nin ay meeli u caddahay, qalbigiisa waxaa ka guuxayay hami aad u weyn. Waxa uu ugu warceliyey, waxaan doonayaa gabadh tarbiyad wanaagsan oo intay gacanta ay qabata jannada ay geysa, taa oo ii dhasha wiil tarbiyad wanaagsan leh oo ka xoreeya gaalada Baytulmaqdis. Halkaas ayay ku kala tageen Najmudiin iyo walaalkii. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo la fadhiya mid ka mid ah duqeydii magaalada ayaa waxaa u timi gabadhiisii. Duqii gabadhiisii waxay istaageen meel aan sidaa uga fogeen halkii uu fadhiyay Najmudiin. Duqii ayaa wuxuu ku canaantay gabadhiisii, maxaad u diiday wiilka kusoo doontay? Waxa ay ku jawaabtay gabadhii isla jawaabtii uu Najmudiin ugu jawaabay walaalkii, waxayna tiri, aabe, wiilka nasab iyo qurux iyo hantiba wuu ka dhammaystirnaa, balse iima qalmo. Odaygii baa la anfariiray jawaabta oo wuxuu weydiiyey, oo waayo? Waxay ugu warcelisay, waxaan doonayaa nin leh alla kacabsi wanaagsan, kaasoo aan u dhalo wiil wanaagsan oo halyey ah, wiilka ah oo muslimiinta u soo celiya Baytulmaqdis. Najmudiin waa uu u riyaaqay jawaabteeda, waxa uuna helay qofkii uu ku riyoonayay. Markiiba waxa uu u degdegay inuu ka faa'iidaysto fursadda qaaliga ah. Muddo kadib waxa uu ka doontay reerkoodii oo sida ayuu ku guursaday. Allahna waxa uu u rumeeyey riyadoodii, waxa ayna dhaleen halyeyga aan maanta ka hadlayno taariikhdiisa ee Salaaxudiin Al Ayuubi. Dhab ahaan Salaaxudiin hamigii labadiisa waalid waa uu ku guuleystay, waa uuna ka dhabeeyey. Baytulmaqdisna isaga gacantiisa ayuu Allah kaga xoreeyey gaaladii saliibiyiinta. Maanta qaybta ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Si aan u helno asxaab kale, si shargarey oo gaarsii asxaab fara badan. Waxaan ku codsanaynaa qof kastoo ahay macluumaad dheeri ah ama macluumaad guud in uu nagula wadaago qaybta hoose ee commentiga, si aan usoo bandhigno xog dhammaystiran ee ku saabsan halyeygii Islaamka Salaaxudiin Al Ayuubi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinku xusanayaa inaad soo booqataan kanaalkeena YouTube ee Abwaan Samawade.